10 qof ayaa ku dhintay dagaallo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imanaya ay tilmaamayaan in haatan xaaladda magaaladu ay degan tahay kadib dagaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa inoo soo diray.
Xaaladda magaalada Xaraare gobolka Galgaduud ayaa degan markii uu xalay iyo saakay uu ka dhacay dagaal dhaliyey khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhimatay dhinacyadii dagaalamhayay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Dadka dhaawacmay ayaa xaaladooda lagu dabiibayaa magaalooyinka Caabudwaaq iyo Gurceel. Dagaalkan ayaa bilowday saqdi dhexe xalay markii tiro ciidamaha gudaha u soo galeen magaalada Xaraale, gabaadna ka dhigteen masaajid ku yaala magaalada Xaraare. Waxaana markii dambe dagaalka uu xoogaystay markii ciidamo gurmad ah u yimaadeen. Dadka deegaanka ayaa iska caabin ku sameeyey. Wasiirka diinta ee cuqaafta Galmudug Sheekh Mursal Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Xaraale ayaa dagaalka ku eedeeyey ciidamo Al-Sunna oo fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Xeraale aan hadda anugu ku suganahay waxaa jiray niman Central State ama Sufo la oran jiray oo 2017-kii ka dagaalamay, hadeertaana uu ku biiray in madaxweynaha Galmudug ahaan jiro oo la yidhaahdo Xaaf. Sida maalmaha lala socdayna dagaal bay waxay ka iclaamiyeen meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo ololo cusub, ayagoo arrintaas iyo doorashada Galmudug oo soo dhawaatay ka hortagahaya waxay weerar ku soo qaadeen degmada Xeraale xala aroortii mar adigu 9-kii habeennimo ah. Meeshiya dhaawac badan baa ka jira.
Waa tahay wasiir, tirada dhimashada ilaa iyo hadda adiga intaad og tahay?
Tirada dhimashada dad 10 ka badan baa ku dhintay labada dhinac.
Wasiir, xiriir aan la sameynay maamulka magaalada Dhuusamareeb waxay inoo sheegeen in dagaalkan u dhexeeyo dad beelo ah oo wada dhashay, marka in laga soo abaabulay Dhuusamareeb maxaad ku caddaynaysaa?
Ciidankan meeshaan weeraray saldhigiisu waa Dhuusamareeb. Sida aan miidiyaha ama ka sheegnay ama hore uga hadalnay ama aan baaq u dirnay, muddo dhexeda waxaa lagu soo aruuriyey meel la yidhaahdo Ballahawd, qaybna waxaa la keenay meel la yidhahdo Mayeeraan. Dadka meeshaan ka dagaalamay markii horena habbeelad kuma dagaalamin, ayagoo isku duuban oo maamul ah. Dadka deegaankan u dhashay qayb ka mid ee la socoto, Soomaali weyn oo dhan qaybo badan oo ka mid ahna ay la socoto. Nimankaa Dhuusamareeb joogaana hoggaankooda ay yihiin bay ciidankaas markii horena soo dhoobeen, haddeertaana amarkiisa iyo hawshiisa wadaan. Dhibka meesha ka dhacay waa sidaas. Waxaana si kooban baaq ugu dirayaa dadkaas dagaalka oo duulaanka qaado xilliga kaldambeedka iyo milicda masaakiinta iyo magaalada iyo ummadda gubahaya, sabab ay ku gubahayaan oo kursi jecli aan hayna aysan jirin. Waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahayna ka yaabaan, xabaddana joojiyaan.
Cabdirasaaq Deelo, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.